Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashadeena fogaan darsiga ahayd oo inoo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Ardayda, waxaan ku jirnaa maadadii af Soomaaliga, fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waan idin dhigaya anigoo Macalin Yuusuf Xuseen. Ardayay, maanta waxaan qaadanaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, cashirkeenna 14aad ee buuggeenna. Waxaan baranaynaa waxa la yidhaahdo riwaayadaha iyo maadaysyada. Casharka qaybtiisa koowaad ayaan maanta qaadanaynaa. Ardayda, marka koowaad diyaar garooba. Arday walbeeta buuggiisa la soo baxo, sharaxaadda macalinka iyo casharka buuggaba si fiican ha ula socdo si uu wax badan uga faa'iido waxyaabaha dheeriga uu macalinka sharxayo. Arday, aan isla socona, si wanaagsan u dhegeysto. Haye, ciwaanka maanta aan qaadanayna maxaan ku sheegnay? Waxa uu ku saabsan yahay riwaayadaha iyo maadaysyada. Casharka qaybtiisa koowaad ayaan qaadanayna oo riwaayadaha. Qaybta labaadna waxaan ku qaadan doonaa maadaysyada ayaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Haye, riwaayad maxaa la yidhahdaan ka bilaabayna marka. Qeexidda riwaayadda. Riwaayad maxaa la yidhahda ayaan ka bilaabayna. Riwaayaddu waa jaad ka mid ah, waa nooc ka mid ah ciyaaraha loo adeegsado marka madadaalo ahaan iyo maaweelo. Riwaayadda waxay ka mid tahay ciyaaraha loo adeegsado madadaalada iyo maaweelada ayay ka mid tahay. Koox ahaan markii la kala qayqaybinayo marka madadaalada iyo koox ahaan, waxay ka tirsan tahay ciyaaraha jiibta iyo jaanta leh. Ciyaaro dhaqameedyadii waa tan heesta markaan kala qaybinayna, hees hawleed iyo hees ciyaarad samayn. Hees ciyaareedyadii marka waxay leeyihiin jiib iyo jaan. Ciyaar dhaqameedyadii jiib iyo jaan ay leeyihiin, wayna badan yihiin. Riwaayadaha naftooda intaasoo kala duwan, wixii murti iyo maanse ahaa ayadoo kala duwanaa riwaayadda lagu sheega ayagoo jiibta iyo jaan leh. Waxaan dhahnay marka waxay ka tirsan tahay ciyaaraha jiibta, jiib jiibinta hooriska micnaha, iyo jaantii oo sacabkii iyo lugtii isla socdada ahaa leh ayay ka mid tahay. Laakiin waxay marka kaga duwan tahay, hadda waxaa kusoo kordhay marka dhaqankii Soomaalida markuu gumaystaha yimid oo magaalka la soo galay oo jiib iyo jaani iyo waxaada marka hore ku ciyaaran jireen. Hadda laakiin waxaa soo galay muusikaa soo gasha. Marka waxay kaga duwan tahay marka muusikadii iyo durbaankii iyo majaajiladii goosgooska ahaydoo marka qof qof la soo galay kaga duwan tahay. Iyo marka heesaha sida wacan loo agaasimo ee ku dhex jira murtida xambaarsan, qisa la soo jilaa, nolosha lagu soo jilaa, jiib iyo jaan ay leedahay, dhaqankii leedahay. Kadib marka hees intii ka hadlayso aa soo gelayso. Intaasay kaga duwan tahay oo kaliya. Waxay kaga duwan tahay muusikada, durbaanka, majaajilada goosgooska ah iyo heesaha sida wacan loo agaasimay ee ku dhex jira intii hadda loo sheegay ku dhex jira. Markii riwaayadihii aan gaarnan ku arki doonaa inta dhan riwaayadihii caanka ah iyo kulli wixii ka mid ahay wax baan ka sheegi doonaa hadduu Ilahay rabo. Sidoo kale marka waxa ay riwaayadu leedahay jilaayo badan, jilayaal badan ay leedahay marka oo jila marka ciyaartaas hadday ciyaar ku jirto, jiib iyo jaan hadday ku jirto, jila ayay leedahay. Ereyga riwaayad waxuu asal ahaan marka ka soo jeedaa afka Carabiga, luuqadda Carabiga, waa ereyada dhulka luuqadda Carabiga nooga yimid. Laakiin waxaa af Soomaaliga ee asalka lagu yidhaahdaa marka maadays. Laakiin af Soomaali maadays markaan joogno waa gudaweyn, riwaayaddu waa ka gudaweyn. Inkastoo maadaysku ka salballaaran yahay riwaayadaha, waayo maadayska marka waa wax kasta oo madadaalo ama maaweelo ahaan loo isticmaalo, sida sheekooyin uu noqon karaa, ciyaaraha jiib iyo jaantale uu noqon karaa, surowgii iyo wixii lamid ah, batarkii, wixii la ciyaari jiro o dhan, ciyaaraha jiibta iyo jaanta leh ayuu noqon karaa. Ciyaaraha jimicsiga ee tartanka ayuu noqon karaa. Wax allaale wixii dhugmada, boodadoo kaleento, tartamadii boodada iyo legdinta iyo waxaasoo dhan waxay noqon karaan maadayskaas iyo madadaaladaas ay noqon karaan. Legdinta iyo kale oo marka tixana waa laysu tiriyaa markii la ciyaarayo, tixaas laysu tirina iyadoo ciyaartii la ciyaarayo jiib iyo jaantii leh. Waxaan dhahnay marka sidoo kale waxay riwaayaduhu leedahay, riwaayaddu leedahay jilaayo badan oo jila ciyaartaas, jila ayay leedahay. Ereyga riwaayad waxaan sheegnay asal ahaan inuu af Carabiga ka soo jeedo, laakiin af Soomaaliga waxaa riwaayad lagu yidhaahdaa maadays.
Inkastoo maadaysku marka ka salballaaran yahay riwaayadda, maxaa yeelay maadaysku waa wax kasta oo madadaalo ama maaweelo ah. Sida waxaa ka mid ah marka sheekooyinka ka mid ah, ciyaarihii jiibtii jaanta lahaa ayaa ka mid ah, ciyaaraha jimicsiga ee lagu tartamaa ka mid ah ee tartanka, boodadiyaa ka mid ah, lagdintiyaa ka mid ah, iyadoo weliba tixa la isu tirinayo. Waxaas dhan iyo wixii ka mid ah ayaa la mid ah. Aan ka soconna marka. Kolka riwaayadaha ama maadayska la qeexayo waxaa ku jira marka ereyada maaweelo iyo madadaalo. Intaasay kusoo aroortay maaweelo iyo madadaalo. Ereyga maaweelo waxaa loo adeegsadaa sabaalinta carruurta kalento in lagu madadaaliyo, in lagu sasabo. Laakiin ereyga madadaalo waxaa loo adeegsadaa dadka waaweyn. Maaweelo iyo madadaalo waa kala fahmaha. Maadayska marka waa erey miyi iyo magaalo loo adeegsado. Marka Soomaalida meel kastoo joogto miyiga magaalada la adeegsado. Laakiin riwaayad waxaa keliya oo marka lagu isticmaalaa magaalada, masraxyadii iyo meelahaasaa lagu dhigaa, sooma masraxya magaalada bas ayaa laga adeegsadaa riwaayada. Marka waxaan dhahnay waqti ahaan waxay riwaayaduhu riwaayaddu waxay la kowsatay xilligii aasaasankii magaalooyinka. Magaalooyinka markay samaysnaayeen ee beriga xeebaha ka durugsan, berigan xeebaha ka dheer markii ay samaysneen magaalooyinkan oo beriga xeebaha ay badda ka dheer markii aasaasmeen oo magaalo ay noqdeen, xilliyadaasay marka riwaayadihii wixii kasoo bilowdaan. Wixii ka horreeyay Soomaalida madadaaladeeda iyo ciyaaro dhaqameedyada jibitaanka isticmaal jirta. Kolkii dadka magaalooyinka degan barwaaqoobeen, ay nasiino iyo barwaaqo iyo amni iyo wixii ay heleen oo xoogaa xoolo ah heleen, bay marka waxay u baahdeen inay helaan xilliyo carruurta loo maaweeliyo iyo xilliyo dadka waaweyn loo madadaaliyo ayay u baahdeen. Marka sidaa baa marka riwaayadihii ku curteen, suuqna ay ku heleen oo kuna faaftay. Kolkaasoo marka oo dadka muusikada iyo durbaanka ciyaara ay ka bilaabeen guryaha godahooday kasoo bilaabeen. Marka hore meel yar ay isugu imaadaan ay kasoo bilaabeen inay dadka marka kuma lagu maaweeliyo oo lagu madadaaliyo. Meeshaas marka ciyaar dhaqameedyadooda iyagoo ka tixraacaya ayay kasoo bilaabeen, lagu maaweeliyo oo lagu madadaaliyo. Intaa kadib waxay hooballadii iyo jelayaasha hormariyeen riwaayadaha. Hooballada dadkii heesayaasha ee murtidii wixii curinaya, hooballadii dadkii farshaxanada iyo waxaas oo dhan curinaya, hooballadii iyo jelayaashii marka waxay bilaabeen inay hormariyeen riwaayadaha. Riwaayadihii marka waxaa loo adeegsaday in lagu jilo oo ay sawir ka bixiyaan arrimaha dareenka sare ee bulshada ka dhex dhexda bulshada dhexdeeda waxay ka aloosan oo markaas taagan in lagu jilo. Marka sida marka arrimaha bulshada, arrimaha siyaasadda, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha dhaqanka iyo wixii la mid ah. Siiba dhaqanka iyo siyaasadda inta badan u badnaan jireen. Xilliyadii ugu dambeeyey ee riwaayado heer sare ah la jilo waxay ahayd marka xilligii dowladdii kacaanka militariga Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu horkacayay. Xilligaasaa marka ay Soomaalidii waxay ka faa'iideysay murtadii iyo dadkii kicintoodii iyo heesihii, abaabulkii, riwaayadihii iyo xilliga ugu badan ee markaasta gumaysihiin iyo dowladdii Aadan Cadde xilligaas markaas ay xilka kala wareegeen ay joogto ayay ahayd. Marka xilligaas dowladdii kacaanka ayay ahayd marka xilliga ugu badan oo riwaayadaha iyo ay soo bateen. Marka cashirkeennii maanta 14aad aan ku baranaynay riwaayadaha iyo maadayska, qaybtiisa koowaad waxay noo ahayd riwaayad. Riwaayad marka maxaan ku qayaxnay? Riwaayad waxaan dhahna waa nooc ka mid ah ciyaaraha loo adeegsado madadaalada iyo maaweelada. Koox ahaan markii la kala qaybinayana waxay ka mid tahay ciyaaraha jiibta iyo jaanta leh, jiibinta hooriska iyo jaanta la ayay ka mid tahay. Laakiin waxay kaga duwan tahay iyada waxay wadataa muusikadii iyo durbaankii iyo majaajaladii goosgooskahayde iyo heesaha aadka u wacan oo la agaasimay ee ku dhex jira ayay kaga duwan tahay. Waxaa kaloon markaa soo sheegnay riwaayaduhu marka inay leedahay jilaayaal badan oo jila marka ciyaartaas inay leedahay soo sheegnay. Ereyga riwaayad wuxuu asal ahaan kasoo jeedaa oo aan sheegnay afka Carabiga, laakiin waxaa afka Soomaaliga ee asalka ah lagu yiraahdaa maadays. Inkastoo marka maadayska waxa Soomaalida ay u taqaano uu ka salballaaran yahay riwaayad, waayo maadaysku Waa wax kasta oo madadaalo ama maaweelo loo isticmaalo. Sheekooyinka, ciyaaraha jiibta iyo jaanta leh, ciyaarihii jimicsiga ee lagu tartamayay sida boodada iyo legdinta, iyo weliba waxay sii wadatay tixdii iyo lagu sii qaaday ayay sii wadatay marka iyo maansooyinkii loo tirinayay aan sii sheegnay. Kolka riwaayadaha iyo maadeyska marka la qeexayo waxaa ku jira ereyo maaweelo iyo maadeys ayaan sheegay. Maaweelo kale carruurta loo isticmaalaa, waa maaweelada carruurta, hadda waa maqashaa maaha. Maadeysna waa dadka waaweynka wax lagu madadaalinayo, waxaa la yihahdaa madadaalo, madadaalo ayaa la yihahdaa. Maaweelona waa carruurta. Ereyga maaweelo waxaa loo adeegsadaa sababinta iyo sasabidda carruurta yaryarka ah, laakiin ereyga madadaalo waxaa loo adeegsadaa dadka waaweyn. Maadeyska waa marka waa erey miyi iyo magaalaba laga adeegsado oo laga wada yaqaan, laakiin riwaayad ayada waxaa laga isticmaala oo keliya magaalada. Waqti ahaana riwaayadaha waxay la kowsadeen oo ay dhasheen ay la bilowdeen xilligii aasaasankii magaalooyinka xeebaha ka fog ee gobollada hadda badda ka fog, magaalooyinkaas aasaasankooda ayay la bilaabatay. Ayaa aan ka soconna marka. Kolkii ay magaalooyinka degan marka ay dadkii magaalada degana marka hore xoola lagu kala mashquulsanaa, baadiyihii la joogay, ciyaarihii jib iyo jaanta, ciyaar dhaqameedka la isticmaalay, dadkii magaalay soo galeen. Markii barwaaqoobeen oo xoogaa xoolahana ay heleen bay waxay u baahdeen marka inay helaan xilliyo carruurta loo maaweeliyo iyo xilliyo dadka waaweyn loo madadaaliyo. Sidaabaa marka riwaayadihii ku curteen kuna faaftay oo dalka dhan ay ku gaartay. Kolkaas oo dadkii muusikada iyo durbaanka ciyaari jiray ay bilaabeen, kow waxay kasoo bilaabeen guryaha iyo meelaha yar oo xaafadda iyo xaafadaha inay kasoo ciyaarihii iyo ay kasoo bilaabaan, iyo in dadka lagu maaweeliyo oo lagu madadaaliyo ayay bilaabeen. Intaas kadib waxaa marka ay hooballadii iyo jilayaashii, dadkii heesayahanka ahaa oo farshaxanadii iyo heesihii iyo curin jiray, inay hormariyaan marka riwaayadihii ay sii horumariyaan ay casri ka dhigaan. Riwaayadihii marka waxaa loo adeegsaday in lagu jilo oo ay sawir ka bixiyaan. Riwaayadihii maxay jilayaan oo ay sawir buuxa ka bixinayaan? Arrimaha dareenka sare ee bulshada ka dhex aloosan, markaas bulshada ka dhex taagan, sida arrimaha bulshada xilligaas taagan, arrimaha siyaasadda oo dalka markaas u marayo, arrimaha dhaqaalaha ku saabsan, dhaqankii ma laga dhaqan guurayo. Waa tii heesihii Soomaaliyeed ay ka mid ahayn, dhaqankii burburisay hablooma isbarqabataan. Waxaasoo dhan marka kulli riwaayaday ku wada jiraan, dhaqankii iyo wixii la mid ah. Xilliyadii ugu dambeeyey ee riwaayado heer sare ah la jilo waxay marka ahayd xilligii dowladdii kacaanka ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu horkacayay ay jirtay. Xilligaasa suugaanta iyo riwaayadihii iyo aruuriskii iyo kooxo badan la sameeyey, hobolladii Waaberi, kooxdii Iftin, markaasa wax dhan waxay jireen la sameeyey. Intaas ayaan hore usoo sheegnay. Aan ka soconno marka. Waxaan gelaynaa meeshaan, waxaan ka gelaynaa waxqabadyadii riwaayad iyo heerarkii ay soo martay iyo waxa lagu jilo ay u taagan tahay loo adeegsado, iyo ereyadii maaweele iyo madadaalo maxay kala yihiin, maadays iyo riwaayad maxay kala yihiin. Intaba si fiicana usoo faham. Annagoo intaas fahamsan, waxqabadkan aan fiirina marka. Waxqabadkan saddexaad maxaa nagala rabaa? Adigoo dib u fiirinaya oo milicsanayo waayo aragnimadii aad ka heshay cashirkii hore aan soo qaadanay, waxa aad ka warcelisaa weydiimaha soo socda, su-aalahan soo socda ka jawaab, jawaab kooban ka bixi. Kow, maxaa nagala rabaa? Xaalka riwaayaddu waxa uu soo maray horumar ballaaran oo ay ka kala ay ku kala, maxaan dhahna marka, horumar ballaaran oo ay kala gadisan tahay waxay ahaan jireen marka iyo waxay hadda yihiin. Qeex adigoo fiirinaya marka, waxaad qeexdaa ood qeexaad u samaysaa ereyga riwaayad, adigoo marka heerarkii iyo horumarkii ballaaran ay riwaayad soo martay iyo kii hore iyo waxa dhan fiirinaya, qeexad cusub riwaayad u samee, tacriif cusub. Su-aasha labaad, hay, su-aasha labaad maxaan dhahnay marka? Ardaydu marka waa inay ka doodna. Waxaa nagala rabaa nin walba uu soo cabiro fikirkiisa. Ereyga riwaayad ma wax dhaqan carbeed ah oo ay inoo soo tabiyeen, inoo soo gudbiyeen miya, mise waa wax dhaqan Soomaaliyeed ah oo ay bulshada keentay? Nin walba fikirkiisa ha soo caddeeya marka. Su-aasha saddexaad ayaa nagala rabaa: raadi ilaa 10 maadays oo Soomaalida lahaan jirtay oo mid kasta sharaxaad yaroo kooban aad ka bixinaysa. Maadaysyadii iyo ciyaarihii dhaqameedyadii iyo ay ciyaari jireen ilaa tobaneeyo soo gaarsii, soo baar. Xiisadan xiisadeeda marka iyadoo qof walba u hayo aan isku imaan hadduu Ilaah yara. Saddexdaas su-aalood ayaa nagala rabaa. Haye, waxaan u gudbaynaa marka waxqabadka afaraad. Waxaa nagala rabaa cashirka ereyada aan kusoo baranay Ereyadaas micnahooda iyo qeexitaankooda si aysan mar dambe nooga dhumin, inaan sharaxa ereyadaas barano. Majaajilo maxaa la yidhaahdaa? Ereyada dadka kaga qosliya ee loo adeegsado riwaayadaha iyo maadayska iyada oo loola jeedo maaweelo ama madadaalo. Ereygaas waxaa la yidhahdaa majaajilo ayaa la yidhahdaa. Goosgoosna waxay noqonaysaa waxyaabo kala duwan oo la isku jarjaray oo la isdhexgeliyaa. Goosgoos mar hees soo gelaysa, mar inta soo gelaysa, goosgooska. Agaasinna maxay noqonaysaa? Hawsha la qabanayo oo la kala qoondayo, la agaasimo. Haye, jil maxay noqonaysaa? Matalaad ama se okeysin. Waa jilaa waxaan maxaa waan matalaa ama waan okeysiina, waa dhaanjila, macnaha waa keenaa, waa jilitaan ayay noqonaysaa. Haye, tartan muxuu noqonayaa? Waa muxuu noqonaysaa marka? Waxgaaristii ama haabashadii loo kala dareeray waxaa noqonaysaa waa tartan. Marka meeshii la gaarayo ama lasoo haabanayo, lasoo taabanayo oo loo wado dareeray, meeshaasa marka tartan aa la yirahdo, waa loo tartamaya. Dhugmana maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa kol waa shabaaxtanka wax la tooganayo kaleento, dhug wax yar, kolna waa dhugmo u yeelo, fahmo u yeelo, garo oo fahan ay noqonaysaa. Hadda fahmo u yeelo meesha ugu jirtaa marka garo. Lagdinna maxaa la yihahdaa? Waa ciyaar ama madadaalo. Laba qof ayaa marka sida iyagoo isdagaalayo oo isu xoog baxayaan lagdintii, si mid marka dhulka loogu jiido way isu xoog baxayaan, waa lagdamaya. Lagdin waa wada naqan, qof Soomaaliya lagdin garanayn ma jirto. Sabaalinna waxay noqon suuldhabaaliskii, waa sasabid. Sabaalin waa sasabid. Hoobalna waxaa la yihahdaa qofka heesaaga ee heesaha qaada ee curiyo farshaxanadii iyo heesihii iyo qofkaas curinaya waxaa la yihahdaa hoobal. Waxqabadkan shanaad marka maxaa nagala rabaa? Adigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aad u leedahay ereyga af Soomaaliga, marka waxaad isku aadisaa ereyga iyo sharaxaadiisa. Dhuunta yar ee ay maraan saxarada iyo qashinka ka yimaada caloosha meeshay noogu jirta ayadana ku aadi. Kulle marka mid walba midkiisa ku aadi. Dhanka hoose carabka maxaa la yidhaahdaa? Number 4 oo kaleento, dhuuxa lafta dhex aan xula ee dareenka maskaxda u gudbiyo kale maxaa la yidhaahdaa? Xangullihii iyo kulli mid walba meesha kugu yaallaa. Marka waxqabadkaasna waxaad ku aadinaysaa mid walba midka uu ku toosan yahay ayaad ku aadinaysaa. Lambar 5 maxayna noqonaysaa? Baruurta adag ee caloosha ama keliyaha ama beerka ku samaysanta. Baruurta ku samaysanta marka ubacda uur ku jirto kale waxa loo yaqaan waa la iska rabaa. Kulli waa wada magacyo, mid waa xulus, mid waa xameyti, xiidmo, xidid, kulli magacyada waa jirkeenni waa wada naqaan. Marka sayniska soo baranaysana inta badan waan soo wada aragnay. Marka mid walba midku ku aadan yahay lambarkiisa meesha dhexda ku qor, ku aada hadduu Ilaah yiraahdo. Cashirkeena marka maanta aan kusoo baranay waxaa la yihahda maadays iyo riwaayadaha iyo maadayska. Qaybtii koowaad ayaan soo qaadan oon riwaayadda kaga hadalnay. Cashirka soo socdana insha Allah waxaa ku baran doonaa maadayska. Ardayda marka cashirkeeni maanta aan kusoo qayaxnay waxaa la yiraahdo maaday, waxaan aan sheegay riwaayad, heerarkii ay soo martay iyo sidii ku afaaftay, maaweele iyo maxay kala yihiin madadaalo, waxaasoo dhan cashirkii aan kusoo baranay sida wanaagsan ood u dhegaysateen waad ku mahadsan tihiin. Intaan cashirkan cashir la mid ah la kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum.